Deegaanka Soomaalida marka waa laagaya oo taagan yahay mudane Ibrahim Bamba oo gool la taabtay.
Tartankii sagaalaad ee koobka gobollada deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay garoonka weyn ee magaalada Jigjiga. Martisharaf aad u kala duwan oo ka socotay dhanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo qayb galay furitaanka koobkani. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa ugu horrayntiiba halkani ka hadlay oo furay tartankani.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee tartanka kubadda ee wareegga sagaalaad ah waxaa weeye isdhexgalka bulshada inaanu xoojinno, sidoo kale in waxyaabaha ugu wanaagsan aanu iska baranno. Deegaan ahaan ciyaarahan wakhti aad u fog ayaanu dee iyay soo socotay. Waxyaabo badan oo run ahaan la iska barto, dadku ay ku diirsadaan ayaa guul ahaan inooga soo heetay. Sanadba sanadka ka dambeeya xiisadaha iyo xirfadaha lala imanayo garoonkan uu sii kordhaya. Marka waxaa in la sii xoojiye ah fursadahan iyo waxyaabaha inta badan aan guul ahaan u soo hoyno. Waxyaabaha ugu fiifiican way ka badan yihiin khaladaadka yaryar ee dhadhacaya. Khaladaadkaa yaryar waxaa loo baahan yahay in la iska saxo. Isdhexgalka weeye ujeeddadu, isjacayl weeye, khibradda inaanu iska baranno weeye, laakiin caatifado looma baahna.
Wasiirka xafiiska ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa isaguna halkani ka hadlay.
Ujeeddada ciyaaruhu waa isdhexgal, isbarasho, isjacayl, midnimo laga dhex abuuro dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, laguna muujiyo anshax, akhlaaq iyo ixtiraam, kuwaasoo aasaas u ah barwaaqada aan hiigsanayno. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada.
Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa oo aanu jecel nahay in dowlad degaanka iyo Somaliland ay si wada jira uga shaqeeyaan dhallinyarada iyo sboortiska, taas oo ah populationka ummadda ugu badan ee meel kasta oo Soomaali joogtaba ah dadka ugu tirada badan. Waxaan kale oo halkan kula dardaarmayaa dhallinyarada cayaaraysa ee tartankan gobollada hadda loo furay inay cayaaraan ciyaaro nadiifa, ciyaartuna aanay ahayn in loo cayaarayo bahbah iyo qoloqolo iyo gobol gobol, ee farsamadeeda iyo ujeeddada laga leeyahayba ay tahay in horumar iyo isdhexgal dhallinyarada lagu gaadhsiiyo dhinac kastaba ha ahaatee.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.